Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri cidihii Barcelona ahaa? Waree nimanka waa u dhumaatay ka warayaaqay. Nimankaas wax laga sugaya malaha. Odaygii xataa xal waa ceebeeyeen. Messi ayaa markii ugu horeysay waayihiisa Barcelona red card qaatay. Odagu meeshan waa ku waalanale mooyaane, waa ku bahdilmayaa mooyaane, oo ceeb iyo gabagabo xun buu ku dhamaysanayaa mooyaane, meeshan wax ma yaalaan. Bilbao hambalyo. Wali waxaanu soo qaadan doonaa maxaa laga yiri ciyaari kale Manchester City oo sanadkan aad u kacsan qudhowdu. Waxaanu eegi doonaa Juventus tii xalay ku dhacday iyo cayaaraha caawa la ciyaaray iyo wararkii kala iibsiga ciyaartoyganu soo qaadan doonaayo. Asxaabta idinkuna cumada nagu turo sharaafka noo saara, kuwa channelku cusub halkuu ugu jiray hore sheerka ay noogu dari karaan si mataqaanaa barnaamijku gaar asxaabta kale u helaan ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu dambeeyey. Bal waan idin salaamaya asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii xalay waa la yaabay oo ciyaar xiise badan baa jiray. City baan arkay qudheedu afar gool ku garaacaysa Crystal Palace. Wala City waa soo socotaa ayaantan, City waa soo socotaayo. City dadkana ka war badan mooyaane, qolyahan Man United taageera iyo qolyahan Liverpool taageera ka war badan mooyaane, City shaqay diyaar u tahay. City waaba iska intay booska labaad ba hadda joogaan, weliba kulan baa still u baaqaya oo yacni kulamo ka yar Liverpool iyo United bay ciyaareen. Marka Man City aad iyo aad bay hadda cimaamadeeda loo haysan karin. Man City la yaqaana ee qadarta badneed baa soo laabatay, xataa gool lagama dhalin karay. Ka waran ya Dias iyo ninka Stones ah ayaaba aad u khatar badan. Marka Man City baryahan aad iyo aad bay khatar u noqonayaan, laakiin ogowe, Man City way fiicneed baryahanba, laakiin nimankaana ka war badan, reer Dooday iyo reer Fanay a ka war badan. Marka inay City inay khatar badan tahay waa la iska arkay, laakiin dadkan warkooda qariyay, dadka war badan ka af Soomaali badan ayaa helay Man City. Oo runtii Man City waxa weeyaan aad bay isu keentay. Markaan waxaa la yidhaha Sterling free kick dhalinaya iyo Gundogan iyo Stones waxaa laba gool dhalinaya iyo waka. Juventus qudheedu xalay waa la garaacay, Inter Milan baa garaacday. Walla ninkii ahaa muxuu ahaaye Vidal ayaa kooxdiisii hore intuu ka hor yimaaday xalay ugu shubay gool, halka Barella uu gool isaguna ciyaartu dhaliyay. Inter xal way adkaatay Juventus, gool fantastic baa looga gaaray San Siro. Wala Juventus sanadkan amara haysta meela loo wada sanadkan waa laga yaaban yahay. Sidoo kale waxaan xalay arkayay Barcelona oo laga qaadayo xalay ciyaaraha Copa del Rey. Wala Real Madrid waa qoslaysaa. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Barcelona saana inta u fiiriyay xalay waxaan iri, niman yahow, nimankan saan maa ka xaale wariyaa, nimankan waa zero. Ilaahay amarkii, nimankan wax laga shansanayo oo laga sugayo ma laha. War ma nimankan ba hadda waxaa laga sugaya Champions League? Ya ma nimankan hadda aan arkayo galab galabka Bilbao iska celin la ma hadda Champions League laga sugayaa? Halka koob Barcelona fursad weystay xalay buu waxa way qaadi waayeen, laga yaaba Del Rey, laakiin La Liga hadda aan arkayo iyo Champions League sanad kasta lagu ooyay aan ooyay albaabkii xirada ka haysato, ma tabartan baa lagu qaadayaa? Wali dadka Barcelona maxaad been isugu sheegaysaan? Ya war idinkuma Arsenal wadeen niman yow, ii sheega. Arsenal ba sanad kasta been isku sheegtay, waxay yidhahdaan horyaalka annagaa iskale, Kambalo annagaa iskale, ku qanacsan maalin kasta diibaarka laga tumaya hadda dhahaya maya kulanka dambe badinaynaa. Oo hadda wax maadsaan ba idinka xaal hadda, oo haddiiba xalay Super Cupkaas aad qaadi weysaan, maxaa laidinka sugayaad qaadaysaan? Walla Bilbao ba xalay ka yaabsatay. Bilbao Champions bay noqdeen runtii. Oo fiiri, Barcelona gool ay dhaliyeen, isla markii waa laga dhaliyay. Gool ay waqti dambe dhaliyeen, dhammaadkii laga bareejiyey, waa lasoo laabtay, kastartaamka waa loogu daray, koobkiina xal waa laga qaatay. Odaygii weynaa xataa Roos qaatay xal, red card buu qaatay. Marka niman xalay mataqaanaa halkii Super Cup madaxa gudugsan lahay laga sii qaaday. Wala nimankan wax laga sugaya ma laha. Nimankan makuu kooba waxay ku ma kuu miisaama nimankanu waa zero. Warka makuu qarinayo, nimankan waa zero, cimaamad ay leeyihiin ma lahan. Odaga inay waalan ugu talagaleen. Ceebtii ugu weyneed baa xal wayisa ku dhacday oo Barcelona intuu soo joogay red card ayuu qaatay. Ya red card ayuu qaatay. Ninkan gabagaba xun ayuu kusoo gabagabeynaya waayihiisa Barcelona. Waxa u dhaantay ninkan uu Barcelona mar ka baxa u dhaantay. Wixii hadda ka dambeeya waa niyad jab, niyad jab, niyad jab, koob la'aan, guuldarooyin, ceeb, ceeb aan dhammaanin iyo red card ba. Warkaas waa ninka waa u dhamaatay. Laga yaaba isagu xataa waxba u dhaantay inuuna ciyaarin ayaaba u dhaantayba. Maxaa yeelay waxba uma annagu waxaan u daawan jirnay Messi, fan baan u daawan jirnay, Messi lagu raaxaysto, Messi mucjiso sameeya, Messi laga cabsooda, Messi wax kasta sameeya. Mama ninka kaa garoonka iska dhex taagan Messigii lagu raaxaysan jiray kaa ma kaa raacin. Runtii xalay Barsho waa laga qaaday koobka kaay runtiio waa kaa wixii xalay dhacay ciyaaraha kaabay kuwa ka ahay runtiio. War maxaa laga bartay ciyaaraha kaabaan eegi doonaa. Marka Barcelona waxaan leeyahay cimaamaday leeyihin ma laha. Yaa markaad xalay aragto Bilbao ninaan iska celin karin, Champions League waa soo socda ma leedihiin oo Febraayo weeyaan maad leedihiin yaa wala waraa jiri doon wishka yiro. Runtii Messi xalay marka waayiisa ciyaaraha Barcelona red card baa la siiyey. Taas waxay ka dhigan tahay 753 kulan uu Messi u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa 753 kulan waayiisa Barca usoo ciyaaray. Xalay markii ugu horreysay red card u qaatay bay ahayd. Gabagaba xun weeyaan.
Gabagaba ayuu xunbu ku dhamaysan ninkan. Nin buu xal iska kale iska feerayba. Markaad u ciyaarayso koox zera ah, waxay kugu qasbaysaa marka lagu wareeriyo habeenka dhan lagu dhibo inaad marka dambe gacan tuurto. Asoo orda gool lagu dhamaadkii bay ahayd, extra timekii lagu daray bay dhamaadkeedii bay ahayd. Nin buu intuu iska qabtay saa u kala wareejiy, gacanta web ku siiyey. Waxaas macquul miya? Ninkan horaan idinku sheegay, ninkan dhiiggiisa iyo dhicaankiisa waa la kala qaybsaday. Dhiiggiisa iyo dhicaankiisa waxaa kala qaybsaday Argentine iyo Barcelona iyo Ruska kala qaybsaday. Niman gabadh uu qabo ayaa kala qaybsaday ninkan. Marka ilmoolo uu noqday, ma xamili karo. Waagii hore maaha lagu istaagi jiray, gacmaha looga istaagi jiray, la haraanti jiray ma ahan, iska aamusnaan jiray ma ahan. Odagu waxa weeyaan waa yeelnimaa hayso, ilmoolona waa noqday oo madaxa laga wada cunay. Marka waa dagaalamayaa. Waa sababta aan kuu leeyahay, war ninka kanu 703 kulan kooxdan usoo ciyaaray, markii ugu xariidkan qaato buu ahaa. Maxaa yeelay gabagabo xun buu ninkan ku dhamaysanayaa. Ways hadduuna meeshan ka tegin xataa, wallahi waa loo yaabaa. Saanu habeen kasta habeenada ugu miisan ku ceeboobaya. Ma ninka Bilbao wax ka qaban la yahu. Midda kale ogow, u fiirsan nimankan inay galab galab yihiin. War daqiiqada 40aad ay dhaleen yaa intii yes dabaaldegay ku maqan reer Barcelona, waaba laga bareejiyay 42 daqiiqo. Nimanka maxay yihiin? Waaba la yaabaysaaba. Haddana 7 daqiiqo gool dhaliyeen. Waxaad leedahay cabada koobkii bay qaadeen. Yaa markaad leedahay 90 daqiiqa ciyaarta laga bareejiyay. Midda kale, waxaa qalad weyn ahayd tababaraha Barcelona Koeman, markuu 2-1 ciyaartu maraysay, 80mayd markay maraysay, ayuu Cusmaan Dembele raggii kale dadka raacdaynayay siiba saarayba. Ya waa inaad fikirtaa, 2 daqiiq 3 daqiiq kuma badin karti, weli waa lagaa dhalin karaa gool. Waxaa ninkan dadka babedelayo armaba laga dhaliyaa gool, waana laga dhaliyey. 90 daqiiq goolkii bareejaha laga dhaliyey, fariin marka afka lagu hayay. Marka extra timeka lagu daray ciyaartana oo waqtigii dheeriga 30 daqiiq lagu darna, 93 daqiiqna waa laga dhaliyey. Marka nimankan Barcelona waxay xalay ku dhawaadeen koobkooda ugu horreeyay tan 2089-kii ku dhawaadeen, laakiin way qaadi waayeen. Marka koobkii xalada idinka figtay, waxaan idin leeyahay wax kaloo aad qaadi kartaan oo ii muuqdoon Dalrey ahayn ma jiro. Kaas xataa waa lagugu haystaa. Waxayna xalay qaadeen Bilbao koobkoodii saddexaad waayahooda Super Cupka Spain, 84-tii, 2005-tii iyo waa 2005-tii ilaa iyo 2021-gii. Xalay Barcelona bay ka qaadeen, laakiin still taariikhda Barcelona koobkan iyaga ugu badan, 13 jeer bay qaadeen, 11 Real Madrid baa qaaday. Waa kaa. Midda kalena ogow, Marcelino waa kan xalay kugu digay. Waa shalay baan kuu digay subaxii xalay markaan muuqaalkii live ku jiray ee Manchester ciyaarta, waxaan yiri Marcelino iska jira. Maxaa yeelay Marcelino wuu garanayaa kooxaha weyn sida loo garaaco, gaar ahaan Real iyo Barcelona. Real afar jeer uu soo garaacay, Barcelona waa kaasoo runtiiyo markii labaad buu final ka qaadaya. Ka waran? Marcelino wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay taariikhda ee Barcelona laba final ka qaada oo yacni xiriir ah ka qaada. Del Reygii buu ka qaaday 2019-kii isagoo Valencia wata, xalna Super Cupkii buu ka qaaday isagoo Bilbao wata. Ninkan baa Barcelona garanaya, wallahi wuu ku dabaaldegay ka war xalay yaaqay. Marka Real Madrid maanta waa qusul gariisa, waxay leedahay yes bay leeyihin, gabarkeena waa noo toosay. Maxaa yeelay ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Xalay cidii maradaa ka dhacday waa kaasaasaa ka xal nimankaas, nimankaas saasaa ka xalo. Nimankaas waa ahaadeen Barcelonada saas weeyaan aad arkaysaan. Walle nimankan waa la dayacay, koox dayaca ma arki jirtay? Nimankan waa dayacay, wax ma loo soo gadaayo, cid kala jecel ma laha. Asiga le waa ninkan gaaban xalay kuridkaa qaatay meesha feer uu gamaya. Odaga waa daalay, odagu waa yaa meesha waa lagu wareeray. Haddaanu Man City xaggeeda aadnana, 4 gool iyo bay xalay ku badiyeen hogaanka Premier League. Runtii Man City hadda way u dhow yihiinba. City oo kulna u baaqaya hadda waxay leeyihiin 35 dhibcood. Booska afraad baa Liverpool lagu tuuray, City labaad bay ku jirtaa. Ya Man City labaad bay ku jirtaa iyo waxay ka dambeeyaan Man City ee laba dhibcood kooxda Man United. Ogowna City markasta kulna u baaqaya, kulkooda baaqi hadday badiyaan hogaanka iyagaaba la wareegaya. Marka City waa iskeentay, laakiin dadkaana ka war badan reer Liverpool iyo Man City iyo Man United baa ka war badan, warkooda akhrinaya mooyaane City wax kale ay ahayd. Marka runtii City waa kacsan tahay waayada kan. John Stones baana xal dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay taariikhda Premier League Man City buu dhaliyay daqiiqada 36aad. Kii labaad buu dhaliyay waayihiisa Man City Premier League daqiiqada 68aad. War Stones xataa intaan kacsan cid waa soo socdaan baryahan. Sheekh Mansuur xirtiisa baryahan way is hayaan, hadda bay teembadu isla heleen. Teembadii dhag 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 gool, dhag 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 gool, dhag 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 gool. Waa teembadii Guardiola weeyaan, hadday heleen. Ogowna John Stones xilli ciyaareedka kan Man City wuxuu ugu soo bilowday safka Premier League sagaal ciyaarood, sideed ciyaarood Man City badisay, toddoba ciyaarood shabaqeeda ilaashatay, laba gool bis baa laga dhaliyay. Maxaa yeelay ninka kanu war ninkii Laporte ah ayuu boos kala baxaya. Stoneski barxi jiray baryahan camaamadiisa loo haysan karo. Midda kale ogow, difaaca City waxaa baryahan shiday John Stones iyo Ruben Dias. Labadan ciyaartoy 10 ciyaarood xilli ciyaareedkan tartamada dhan Man City ugu soo bilowdeen difaaca, 10 ciyaarood bay ciyaareen, sagaal ciyaarood bay guuleysteen, hal ciyaarood bay bareejo galeen, hal gool bisa laga dhaliyay. John Stones iyo ninka la yiraahdo Ruben Dias, wallahi difaacu Man City waxay ka dhigeen bir.
Walax aan wala dhaqaajin karin bay ka dhigeen. Xataa gool City waa kacsan yahay Ederson. Baryahan City gool difaacashadu Ederson waa kacsan yahay oo runtii wuxuu ilaashtay xilli ciyaareedkan Premier League sagaal jeer ayuu shabaqiisa ilaashtay clean sheet, taasoo ka badan gool hayaasha Premier League. Laakiin xalay hal save xataa maanu samayn, maxaa yeelay wax kusoo gomaba jirinba, iyagaaba Crystal Palace ka saarnaaba. Maxaa yeelay markan waa kacsan yahay ayaantan. Gundogan ayaana dhaliyay afar gool lixdii ciyaar lasoo dhaaf Man City u ciyaaray Premier League: West Brom, Newcastle, Chelsea, Crystal Palace inuu goolasha ka dhaliyo. Waa kaa Raxiim Dhacdhaco Sterling baana xilli ciyaareedka Man City u dhaliyay shan gool Premier League. Waaba ninka ugu goolasha badan Man City Premier League lagu leeyahay, shan gool la dhaliyay. Macnaha ayagu City goolasha ka xun yihiin sanadkan, laakiin baryahan way soo laabanayaan. Weliba Raheem Sterling xalay waxay ahayd free kick inuu dhaliyo waayihiisa kubadda cagta xirfadiisa oo dhanba. Xirfadiisa kubadda cagta waxay ahayd markii ugu horeysay uu ninkan uu free kick dhalinaya bay ahayd. De Bruyne baana xalay gaaray 100 caawin tartamada dhan Man City waayihiisa. 100 caawin ayaa Man City loo sameeyey. Goormee limaad ma taqaanaa? 2005-tii la yimaaday, 16 la yimaaday. 100 caawin Man City siiyey tartamadoo dhan. Ninkan nin caadi ah maaha. Tan markuu Premier League yimaaday waa ninka ugu caawinta badnaa horyaalkan weeyaan, tartamadoo dhan weeyaan 100-kan uu caawin. Midda kale, Man City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee shan ciyaarood isku xiga Premier League adkaatay xilli ciyaareedkan. War xilliyeedka maba dhicin xataa koox inay shan kulan isku xigta badisay, waa laga waayba. Maxaa horyaalka waa adag yahay. Shan ciyaarood isku xigta waa kooxdii ugu horeysay baradisay xilli ciyaareedka Premier League weeyaan Man City. Haddana sidoo kale waa sidoo kale unbeaten kooxda sagaal ciyaarood xilli ciyaareedkan tartankan unbeaten. City naba caadi ma ahan oo waa soo laabatay runtiyo. Ogowna nimankii Liverpool iyana waa zero runtiyo. 15 sano meesha ugu xumayd bay Liverpool joogta, maxaa yeelay goolash baa ka guuray waryahanadii Liverpool oo dhanba. Maxay Liverpool 348 daqiiqo wax goola kama dhalin ciyaaraha Premier League. Newcastle weerar bay la galeen, Southampton weerar looga baday, Liverpool, Man United weerar bay la galeen. Nimankan goolasha ka guuray runtiyo. Shalay alla ku yaab waxaa badbaadiyay Liverpool ninkii Alisson badbaadiyay mooyaane. Fernandes iyo Pogba ayaa laba fursad dahabi heli gaaray runtiyo, dhalin rabay, taasna taabay ahayd. Midda kalena Inter Milan xalay way xaaqday Juventus, wala Juventus galab galab ay berihan noqotay. Kaalinta shanaad bay hadda joogaan Serie A, toddoba dhibcood bayna ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Inter Milan oo hadda iminka isku dhibca ah. Wallahi sanadka kanu labada Milan waa kacsan yihiin runtii, laakiin Milan hadday caaw u guuleysto hogaanka iyagaa dib ula wareegaya. Marka Juventus xalay shanaad baa lagu tuurayo, Milan iyaduna toddoba ay ka dambeeyaan. Waliba Inter Milan ayaa garaacday xalay Juventus markii ugu horeysay Serie A tan iyo September 2016-dii. Antonio ayaa xalay garaacay runtii, tababarooda hore laga horkeenayo. Midda kale, in Inter Milan Serie A ay ka badiso Juventus yaa cayaar ka tirsan, weliba Inter ay shabaqeeda ilaashto oon gool laga dhalin, waa markii ugu horeysay tan iyo Abril 2010-kii. Berigaana Maicon iyo Eto'o ayaa Inter goolashu dhaliyo, Juventusna gool waa loo diiday. Xalay canalaa curatayo canugii Madrid ka tagay Luka Jovic durba isagoo xalay bedel kusoo galay ayuu laba gool durba u dhaliyay, taas oo lamid ah kooxdiis intuu u dhaliyay hadda cusub. Labada gool u dhaliyay waxay la mid tahay 32 kulan oo Madrid u ciyaarayay waayihiisa, laba gool bis u dhaliyay. Xal isagoo bedel kusoo galana durbana laba gool buu dhaliyay. Maxaa yeelay ilmahan yar ilmo yar bay ku fiican yihiin, ilmo ilmo kudayga sahma. Canugan uu ilmo yar buu ahaa, koox weyn haddaad geyso waa kooxda weyna ka tanbadinaysa. Ilmo ilmo kudayga sahmaya, ilma la dhexgeeyay, ilmihiisii hore lagu celiyey, waaba kaa hadda durba laba dhalinaya, taas oo lamid ah intuu Madrid 32 kulan ay ku qaadatay inuu ku dhaliyo. Intaa waa cayaarihii xal la ciyaarayo. Baarshay maradu kaa dhacday, cimad ma lihide runtii, waana lagu cimaamadi karin, zero weeyaan kuwa kaaye yaa. Manchester ay wali waad dagaalamaysaa runtii, City wale waad iskeentay, Liverpool waa lagaa yaaba yahay, Inter wax kala baad ahayd xalay, Bilbao Championskii xalay noqday hambalyo. Haddaba caawana waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Cagliari. Runtii haddii caawa AC Milan badiso iyagaa dib hogaanka ula wareegaya. Milan waxay la ciyaaraysaa kooxda Cagliari, waxay khasab ku tahay inay badiyaan, haddii kale Inter ba hogaanka la qabatay xalay. Waxay soo geli doontaa ciyaarta 11-ka habeenimo, Rudin bay ciyaarta soo geli doontaa, halka Arsenal Newcastle ay caawa ciyaarayaan 11-ka habeenimo. Runtii guriga Arsenal baana lagu ciyaaray. Intaana waa ciyaaraha caawa dhacaya. Wararkiina waxaa maanta kamid ah Maxamedow, Ozil wuxuu ka tagay Istanbul. Waatan warka hore kusoo sheegnay Ozil inuu ku biiray kooxda Fenerbahce. Hadda waa kaa ciyaartoygu maali kooxdii shaalkeedii qabtay, maalideediina qaatay runtii. Oo Fenerbahce runtii way la wareegtay ninka kaayo. Istanbul buu xalay ka tagay isagii familkiisa. Runtii waa kooxdii uu jeclaa weligii, waa kooxdii hooyadii ugu baaqi jirtay ama Turkiga waxay ahayd horyaalka hooyadii ay jecleed inuu ka ciyaaro. Ugu dambeyntii Turkiga ayuu tagay yaa aniga kaayo runtii. Laakiin Arsenal ciyaartoygu durba waxay kaftan ka bilaabeen baraha bulshada. Aubameyang waxaan arkayay ila Lacazette oo dhahaya waryaha lambarka Ozil waa ka tagaya qaadanaya camal. Aubameyang wuxuu qaataa lambarka 14aad, halka Lacazette uu qaataa lambarka 9aad. Markii ninka kan uu kooxda xal ka baxay waxay isku dagaalayeen baraha bulshada, ay ku soo qorayeen waryaha lambarkii waa noo diyaar garoobay, ma adaa qaadanaya mise anigaa qaadanaya camal, oo ninkii lambarkiisa isku dagaalaya inay ciyaartooyga Arsenal ninka macsalaamey iska dhaafe yaa ciyaartoogoodii 2003-dii kusoo biray. Hadda wax kastan la qabtay Arsenal. Runtii Arsenal cimada maynu ku tuurin, waxay ku dagaalamayeen labadooda ka qaada doona lambarka 10aad bay ku dagaalamayeen. Oo Ozil kuwaa xal ka dagay waa ka runtii macsalaamo, nasiib waxaan baan ku rajeynaya Masudow, halka Ndombele loo arkayo inuu noqon doono xilli ciyaareedka ninka ku tartamaya goolka ugu fiicnaa xilli ciyaareedka kan Premier League. Xataa waxaa laga yaabaa inuu ku tartamo Puskas Award. Waxa uu dhaliyay Ndombele shalay gool fantastic buu dhaliyay. Waxaa leeyahay durba goolka xilli ciyaareedka ayuu goolkan u tartamayaa. Henderson wuxuu ka careysan yahay sababtii Paul Tierney uu dhameeyay qaybta koowaad Ciyaarta iyadoo Mane kubad fiican u dhex bixiyay ninka la yiraahdo Alcantara, goolkaas oo laga yaabo inuu fursad ku heli kareen, ku dhalin kareen, laakiin garsooriga kubaddii markii saan loo sii gamayaba uu dhameeyay qaybta koowaad ciyaarta. Marka wuxuu Henderson sheegay in ciyaartoy Liverpool ay ka cariisnaayeen Tierney sababta uu mataqaanaa frimbiga u yeeray, iyadoo ilbiriqsi ay ka harsiin qaybta koowaad oo Mane fursad loo dhex bixiyey oo Alcantara u dhex bixiyey, ciyaartu la dhameeyey Liverpool. Laakiin tababarahooda wuxuu rajeynayaa Matip inuu diyaar noqon doono isbuuca soo aadan oo uu ninka kanu hadda tababar kusoo laabanayo. Waxaanu ciyaartoygu sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu kooxdu kusoo laabto saddexdii ciyaar Premier League uu la soo dhaafay uu seegay ninka ka xal ciyaarta maanu ciyaarino. Midda kale, Mandzukic ayaa la warinayaa maanta oo Isniina inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan kadib markuu baryahan uu jiray kooxda Qatar ka dhisan ee Al Duhail. Yaa hadda ugu dambeyntii Milan buu u ciyaari doonaa iyo Milan waa is adkeynaysaa. Sidoo kale Tomorina qarka u saaran tahay baa leeyahay runtii, iyo Milan ayuu noqonayaa ciyaartooyga kan. Guardiola wuxuu leeyahay war horyaalka hay weydiinin buu leeyahay, kama hadli karaye. Pep Guardiola ayaa xal mar lagu weydiiyey horyaalka iyo kooxdiisa inay qaadi karto, wuxuu sheegay inaanu ka hadlayn yaa arrimaha ku aadan Premier League, sababtoo ah wuxuu leeyahay weli jibaal weyn baa noo yaala, Arbacadu waxaan la ciyaaraynaa buu leeyahay kooxda Aston Villa. Marka Guardiola wuxuu leeyahay mar raba inaan diro fariin ku aadan horyaalkan buu leeyahay, ugu wareerin uu leeyahay, marada kaaga dhacaysa mogta horyaalka haddaad tiraahdo anaa iskale waa adhow lagugu yaa wad wareeri kartaa oo marada kaa dhacaysa. Mar raba buu leeyahay inaan ka hadlno horyaalkan, wax fariin aana dirna ma doonayno, maxaa yeelay jibaal baa na sugaya Arbacadu leeyahay, xilli 50 jir uu noqonayo yaa oo 50 jir noqday Isniintu noqonayo maanta. Marka runtii Guardiola wuxuu leeyahay jibaal kale ay sugay, kama hadli karo horyaalka, laakiin City ugu dambeyntii waa tartamayaan. Messina runtii ganax baba laga yaabaa inuu qaato laba ciyaarood, in laga ganax ciyaaro ayaa laga yaabaa kadib xalay red cardkii uu ciyaartoyga Bilbao ku qaatay isagu dhanba kala tuuray. Wala odagii waa kaa markii ugu horeysay waayihii red card uu qaatay Barcelona, laba kulan oo ganax inuu ku maqnaadana waa laga yaabaa. Laakiin tababarihiisa Koeman ayaa maradu celi, wuxuu leeyahay waxa iska caadi bay Messi inuu red card ka qaato, wax caadi bay Messi inuu foulkaas khaladkaas weyn sameeyo caadi bay leeyahay, maxaa yeelay habeen isagu habeenka dhan isagu foul meeqa mar lagu galay uu leeyahay. Macnaha waa caadi uu leeyahay isagu markiis inuu dagaalamo, inuu feertan waa caadi uu leeyahay. Messi uu feergamayo are meeshan isaga tag Messi yaan ku waalanay. Ciyaari waa naga inta asxaabtii, nabadgelyo.